Geesgeesu maanta wuxuu eegayay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada sharafta leh, marti sharafta ugu horeysa gabadhayda, waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal hore ayaa loo hadlay. Waxaan runtii aad iyo aada uga xumahay maanta oy taagan tahay ninkii dhiig laho kaca in xildhibaanada mataqaanaa ay qaarkood say u badnaayeen ay iska dhaqaaqeen. Maanta waxay tahay mataqaanaa Soomaali maalintii midoobeed waay maanta, waad la socotaan. Runtii waxaan aad iyo aad mataqaanaa ugu dhaxsanaa aan ula yaabaneen xalay maalin dhaweyd mataqaanaa xafidullaahi madaxweynaheena qaaliga ah Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti war fiican ayaa ka soo baxay. Haddana waad arkaysaa waxaa dhacay habeen dhaweyd. Marka walaalayaal, annagii Itoobiya si fiican aan isu naqaanaa. South West waxay ku maamahdaa is ogna aynama eh amaagnama eh. Itoobiya iyo Soomaaliya si fiican ay isu yaqaaniin. Arrintan muxuu ahaa isheeg weligay waxaan la yaabanaa, waxaan arkayay Itoobiya oo samaysanayso ciidamo oo badda ah, bad maba haystee. Horta weli ma ka fikirna annaga, weli baarlamaanka ma ka hadlay. Baarlamaankana kii ka horreeyeyba ilaahay haddeer Itoobiya ciidamo oo mataqaanaa badda ayay samaysanaysay. Horta ma isweydiini annaga. Marka waad la socotiin, hadda ka hor waxaa dhacday oo la xasuustaa 85-tii in lagu xiray mataqaanaa Allaha u naxariistee Cabdulaahi Yuusuf, oo iyadoo markaas mataqaanaa ii sheegay ra-iisul wasaarihii ee waddanka joogay ee Mingisto Xayle Maryam uu amar ku siiyey wasiirkiisa arrimaha dibadda in muxuu ahay ii sheegay Balanballe iyo Goldogob ay tahay mataqaanaa dhul Itoobiya ah. Ninka ka dhiidhiyey waxay ahayd Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Ilaahay naxariistii jannahaasi ayaan leenahay. Annaga haddii aan nahay gabdhihii Soomaaliyeed, muxuu ahay ii sheegay weligeen halganka annagaa ugu horreynay, Xaawataaka ayaa na hogaaminaysay. Mataqaanaa dhulka Soomaaliyeed hadday bad tahay, hadday berri tahay, waa muqadis. Waxaan leeyahay abiyo abiyo wareersani warliida warlee warliida abiyo warliida. Marka Soomaaliha israacdo, baarlamaanka inta bannaanka joogtana gudaha soo galeen. Maanta waxaan rabnaa mataqaana inaan shucuurteenna muujino, inaan Soomaalinimo muujino. Waa ujeedaa mataqaanaa gabdhihii keliya ayaa fadhiya, odayaasha hadday bannaanka joogaana dib ha u soo galeen. Mudane guddoomiye, uni amxaari eeda iniskasaane adina eeda aan kasaase amxaara haddii ay mataqaanaa war isku reebay haddii Ilaahay era Soomaaliya meybaa aan rajeeyay kulligeen mataqaanaa guul iyo mataqaanaa isku duubni tagna meybaa sheegaase intiuna umudowna arrintuu mataqaanaa haddii khilaafaad dhatayn yaalli walka heliye dhulku uni leh Soomaaliya ena weliba Itoobiya haddii aanu mataqaanaa soo duweysta eedaa darisin ena marna ma ka ogolaadaan. Haddii fadaas ciidishe baryey la bato shuqulkaynaba eh dhulku Soomaaliya leh taaka Soomaaliya letana qofna ma ka ogolaadaana. Maybaa siin lahaa horaa loo soconaya, waa la soconaya. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum.